Dhowaanay ahayd markii xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hawd, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiye ka gobolkaasi. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Hawd ee Baligubadle waxa ay ka dareen celiyeen xilka qaadista barasaabka, iyagoona hoosta ka calaamadiyey in muddadii uu halkaasi joogay uu wax badan ka hirgeliyey gobolka Hawd, gaar ahaana magaala madaxda gobolkaasi.
Axmed Cige waxaa barasaab ka duwan xagga waxqabadka barasaabada hore. Waxaan ku xasuusan karaa habeenkaa xilka laga qaadi doono ilaa iyo 1dii habeenimo wuxuu nala joogay cisbitaalka magaalada Balligubadle. Mashaariic fara badan baa gobolka ka fulay. Extensionkan cisbitaalka lagu sameeyey oo la dhisay qaybtii tiyaatarka oo imika la doonaya in la bilaabo, gacan weyn buu ku lahaa. Cisbitaalka oo wasaaradda waxbara caafimaadku ay dhistay waar cusub oo imika iyo istooro cusub. Intaasoo dhan waxaa barasaab waxqabadka marka wax waxqabada loola yimaado kula dhaqaajinaya. Xagga deegaanka magaalada dhexdiisa Balligubadle, xaafadihii iyo golihii deegaanka iyo wixii isku marnaa uu kala saaray. Guddi hoosaadyo fara badan buu sameeyey barasaabku.
Ahaa barasaabkii koowaad ee gobolka Hawd waxqabadkiisu uu ka muuqdo, kana firfircoon, kana wanaagsan barasaabadii hore noo soo maray. Okay, barasaabka iyadoo la leeyahay waa bedel, waxaan aad u sheegayaa waxqabadkiisii iyo ammaantiisii iyo sharaftiisii oo maanta igu kalaftay inaan soo gala midhiyaha. Barasaabkaasi horta waa barasaabkii noo koowaad ee gobolka Hawd firfircoonidiisa iyo kartidiisa iyo nidaamkiisa waxqabo oo uu nooga muuqdo. Waxa u horreeya uu bedelay markii uu yimid gurigii gobolka oo uu ka dhigay guri dowladeed oo ah mid muuqan kara. Waana saxaafaddana way soo dubtay, waayo kaakii sharaxaadiisii nidaamkiisii. Mar labaad wuxuu bilaabay habsamo socodkii dowladda oo ah ilaa maamuldaajintii wasaaradihii. Waxqabadkiisuna aad ayuu ballaaran yahay. Ka shaqaysiintii golaha deegaanka. Waxaan barasaabkaa maanta aad ugu mahadnaqayaa iyo intay la mid ee gobolka Hawd ku noolba waxqabadkiisii inaanu sheegno, taasoo ku dhaadhiciyey kartidiisa iyo nidaamkiisa firfircoonada waxbaradka ah. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, barasaabkaas annagoo jeclayn in laloo soceliyo, haddana dee digrafada madaxweyne ayuu ku wareegayoo dee wallaahi taasi waa wax adiga qusaysa, laakiin annagu aad baanu qalbiga laabtagaa inaanu jecel lahay. Bableeshka reer gobolka Hawdna waa la mid. Qofkuna marka wax dhaqaajiyo iyo markaan wax dhaqaajin, dee midba qaabkiisa ayuu muuqanaya u egyahay. Waxaan kaloo isna halkan ka sheegaya inuu yahay barasaabkii koowaad ee golaha deegaanka ka shaqaysiya, waayo waa arkaysaan waxaa ka mid a ta qabaa'ilada kaga shaqeeyey. Waxaa ka mid a dee magaha noo marin jira intuu jooga, magahu noo mariya aad bay u fara badan yihin. Kuwa horena may soo dhex geli jirinba bulshada, xitaa nolosheeda ma ogaan jirinba, ilaa odayaal, ilaa wadaa dumar waaweyn, ilaa dumar yar, ilaa waxbarasho, ilaa caafimaad, ilaa biyo, ilaa waddo, ilaa xoolo dhaqato, intaba aad buu uga shaqeeyey. Waanu ku ammaanaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa waan kaga baxaya hadalkayga barasaabkaasi inaad mudane madaxweyne u magacaawdo xubin u qalanta.
Dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka, dhalinyaro, odayaal iyo waayeel iyo macnay maamulba, waa ninka isku xidhay ee aan cid ilaa iminka muddadaas sanadka nala joogay cid ka cabanaysa iyo cid dib uga joogsanaysa to inaanay jirin. Cid kasta oo gobolka joogto baahi u leh ay gurigiisa ugu imanaysay. Waa ninka soo dhex degay ee ka dhigtay xaruntii, soo degay, ka dhigtay hooy, reerkiisi keenay ee muddadaa uu joogayba deganaa. Cid kasta u baahataana ugu tegaysay gurigiisa iyo xafiiskiisaba.